Mudane Sayid Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Professor Cali Maxamed Geedi, golayaasha qaranka iyo madaxda amniga, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, safiirada iyo wasiiro iyo marti sharafta caalamiga ah ee Soomaaliya, mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ku soo dhowaada caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawn iyo guddoonka baarlamaanka. Runaantii farxad bay ii tahay inaan maanta ku soo dhoweeyo munaasabaddan caleemasaarka oo lagu muujinayo midnimada iyo wadajirka dalka, lagu hirgelinayo nidaamka federaaleynta, looguna hortegayo fikir kasta oo dalka lagu kala jarayo. Waxaan rabaa oo aan ku soo koobayaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne, waxaan kugu hambaliyeynayaa 40 sano kadib burburkii Jamhuuriyaddii dhexe ee Soomaaliya inaad noqotay madaxweynihii koowaad ee yimaado gobollada waqooyi ee dalka. Waxaan kaloo, madaxweyne, kugu mahadcelinayaa kuguna bogaadinayaa inaad oday u tahay dowlad dhiska iyo federaaleynta dalka, Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaan kugu hambalyeynayaa inaad qaabaysay nidaamkan federaaleynta oo hoos loogu dhigayo cunaqabataynta dadka, lagana dhaxli doono horumar waara iyo in fikirka qabaliga iyo saboolnimada laga guuro. Waxaan hambalyeynayaa Sayid Professor ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, laakiin reer Waqooyi Bari waxay yidhahdaan sayidka nool. Ra-iisul wasaare, waxaan kugu hambalyeynayaa markii ugu horreysay inaad noo timi. Waxaan kugu hambalyeynayaa doorkaaga adiga xukuumaddaada dadka reer Waqooyi Bari. Mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, dadkan reer Waqooyi Bari waxaan rajaynaynaa inaanay qayb ka noqon dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira, laakiin aanu xal u noqonno, qabyaaladda hoos u dhigno, qaybna ka noqonno geedi socodka dowladiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa marti sharafta dhammaanteed. Waxaan leeyahay maantay curato mataana dhashee aan maan lahasheenna maandeeq.
Wasiirka aad buu u mahadsan yahay. Waqooyi Bari